War ka soo baxay taliska booliska Puntland ayaa lagu sheegay ciidamada inay howlgal qorshaysan ay ku qaadeen koox waxyaalaha maanka dooriye isticmaala iyo kulug lahaanshiyaha kiisas culus oo la xidhiidha ka ganacsiga daroogada, oo ay ku sheegeen in kooxdan muddooyinkii lasoo dhaafay falal burcadnimo iyo amni darro ay ku hayeen ammaanka magaalo madaxda Puntland ee Garowe. Sidoo kale war ka soo baxay booliska Puntland ayaa lagu sheegay in laba ka mid ah ay dhaawacyo ay soo gaareen, hal ruuxna nolosha lagu qabtay, hub iyo gaari khamro ay ku wateen, kuwaas oo ahaa dhammaantood dabley hubaysan oo ku howlanaa geysashada falal amni darro iyo ka ganacsiga noocyada maandooriyaha. Sidoo kale intii israsaaseynta ay socotay waxaa dhaawac soo gaaray askari ka tirsan ciidanka booliska Puntland iyo haweeney ka agdhoweyd halka ay israsaaseyntu ka dhacday. Dhammaan dadkii ku dhaawacmay israsaaseynta dhex martay dableyda hubeysan iyo ciidanka booliska Puntland ayaa la geeyey goobaha caafimaad ee magaalada Garowe. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Garowe kusoo badanayay kooxa burcad ah oo dhac ka geysta magaalada. Waxaa sidoo kale faraba-an ku hayay kooxaha isticmaala kana ganacsada waxyaalaha maanka dooriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.